Waxaa la dhahaa Hebelo Cabdi. Waa wiilkii mataqaanaa gabdhaha iyo maamooyinka falanqeyn jiray. Waxaa arkay asana isku soo dhex tuuray meesha sharaad ku dhex arkay. Waa kaa weynahay, kuu jawaabi maayo. This my brain time, waqtigeyga ku jira inaan kuu jawaabana adiga kuma qasbanid. Teeda kale, aniga doqomada afka bakhaar kale iyo khaniisiinta midna uma jawaabo aniga. I'm telling you, CK is a legend oo aan inaan gogoosan karno oo aaladan mataqaanaa aan ku xifaaltami karna aniga CK, but not like he. We are not same level, you understand? Heblaayo Cabdi, CK waa gogoosan karnaa, waa isdacaadeyn karnaa, waa ismaagi karnaa, laakiin Drislow kuma jawaabayo. You are the GB gridhi gridhi dhalay ee laba dhille iska dhashay. Orod, bisha Ramadaana soo dhawaatay, waxaa sameysaa Kenya tag, 24 saac live gal, lacagaha ummadda islaameed dhicaysin orod dhac. Wax talent kale leeda ma aqaana aniga. Lacagaha aa dhici jirta dhac, orod shar adaa rabta aniga iisoo caayaysaay. Biiso qaadaa biiso. Haddaa naag biiso fiir, haddaa horta goormaa laga faani jiray dumarka Soomaaliyeed? 2025-ta la maraaya, dhalinyarta kulli waxa laga faanaya dumar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed laga faanaya. Wax hadda dacaayad qof looga dhigaya laleeyahay gabar Soomaaliyeed wuxuu u geeyay biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Hadda kabacdi gabadha isku magaalo joogna oo biiso isoo dalbato u geenaya. Waa soo biiso soo cunno ma ahan. Yaa cunaya? Ma ajaanib ayuu cunaya mise gabar Soomaaliyeed ayay cunaysa biisada? War bal idinka idin weydiiyey, dhalinyaro, biise haddaan gabar u geeyo, ma biise aan Salma Cawad u geeyo, ma gaala iga cunay mise gabar ina adeertay mise gabar Soomaaliyeed aa cuntay? Yaa cunay? Or ninka ragga ceesh kuma hadla sidiisa banaan baniyo. Ceeshka doqonka iyo laangaabka ceesh ku hadlo. Anaa arag weligay nolosheed intaan weligay intaan noolaana maalin kuma arag. For my life maalin kuma arag. Dadka aan daawado iyo dadka mataqaanaa isku title-ka nahay iyo dadka aniga mataqaanaa oo la challenge garaynayo midna kuma jirtid, you understand? Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh allaalaa gabadhii biiso jecel oo ku haminaysa inay biiso cunto, anaa walaalkeed eh, anaa kuu nool abaay, anaa kuu gadaaya hadday xaalad kaa jajaabanta biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil walba ha kasoo jeedo, qabiil walbo ha lahaato, I don't care. Gabdhaha Soomaaliyeed biisa iska dhaafay, waxay mudan yihiin dahab. Dubay inta la tago, jewelry in niyo la geeyo, dahabka halkaas niyo wax loogu adeeganayo, sida faleenba ahaan in loo suro dahabkay mudan yihiin. You talking about pizza, motherfucker? Niyo pizza ka hadlaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dahab in faleenba ahaan niyo wasaan loogu suro niyo. Wayna dhashay, wayna la dhalatay, wayna soo korisay, waa la dhaqanay, waan guursan doonaa. What the fuck? Maxaa loo yasayaa gabdhaha? Raggan gabdhaha yasaayo xaggay joogaan? Gabdhaha Soomaalida midaan leeyahay, qof kasta oo social media ku jira oo aragtaan oo dumarka liidayo ama dumarka yasaayo, ha guursanina, iskaga fogaada. Weligin alihin nin rag ee dumar yasay haddaa aragtaan, gabdhow, ha guursanina. Aniga waxay daawada 90% waa idinka. Adduunkan idinka idinkugu jeclahay. Muxuu ii sheegaa nin ani? Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga media ku jira ee public figure-ada ah ee hadla ani camal ama YouTube ha joogaan, meel kasta ha joogaan, ee dumar qofkii maalin u yasaa ama maalin u liidaa, iskaga fogow, birina aduu ku yasaaya. Gabdhaha Soomaaliyeed halkaasay noo saaran yihiin, iyagaan wax ku nahay. Waxaa waaye mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeedna.